Waxaan rabaa laakiin qodob inaan ka hadlo oo ma arkayse dood baraha bulshada dhex taagan oo arrimaha bulshada ah. Wiil Soomaali ah oo la sheegay inuu degan yahay waddamada galbeedka ah, qabana gabadh caddaan ah, sida ma arkayse muuqaalka la iigu soo diray, ayaa waxaa soo sheegtay baa la yidhi waalid u dhashay Digil aw Mirifle. Waxay dhaheen baa la yidhi wiilkaasi waa wiilkeenna, annagaa dhalnay. 1991-dii kala cararkii ayaanu kala lunnay, Buurha Kabaan ku kala lunnay. Marka waxaa la ii soo diray dood ayaa la ii soo diray, TV baa la ii soo diray. Marka maadaama dunida maantay macnihii hal guri ay tahay, qof noolna si fudud aanu ku dhumi karin, wixii horaan u dhumay ma ahane, macnihi maanta in la ishelaa fudud. Soomaalidu way kala baaday, way kala luntay, hadday tahay Daarood, hadday tahay Dir, hadday tahay Digil aw Mirifle, hadday tahay Danwadaag, hadday tahay Hawiye, Maay iyo maxaa, Soomaali way kala hallowday ama way kala luntay. Ilaa iyo 90-aadkii waxaan arki jirnay BBC da baafin socota, baafin socota, baafin socota. Laakiin hadda baafintii Ilaahay wuxuu nooga kaalay, qofkii macnihii kiyaaru usoo fadhiisan karaa. Qabiilaadka dadka awal la isma aqoonin, maanta qabiilaadkii waa la isbartay, oo waxaa weeye shanta qabiilba gaalada xataa taqaana, macnihi meel lagu gambadaa ma jiro. Marka doodaasi ayaa isoo gaadhay aniga. Doodaasi hadday isoo gaadhay, waxaan go'aansaday inaan ka hadalno, maadaama macnihii qof nool oo bani aadana la isku haysto. Ninkaan aqoon gaara uma lihin annaga, laakiin waxaanu fiirinay hooyada iyo macnihii ehelka ama qoyska hadaladooda. Waxaan kaletoon fiirinay wiilka iyo ma arkaysa macnihii dadka la hadlaayay hadalladiisii, waan isku miisaanay. Adinkana ma arkaysa doodda waan idin siin doonaa. Balse laakiin dood waxaa taalla in Hawiye iyo Daarood ay isku haystaan wiilkaasi, Digil iyo Mirifle marka laga yimaado. Wiilka reerkiisu waxay leeyihiin annagu wiilkeena waa Digil aw Mirifle. Daaroodna waxay leeyihiin wiilku waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud. Macnihii geesta kalena waxaa leeyahay sheekadan Hawiya ka dambeeya oo dadka madaxa isu gelinaya. Waxaasoo dhan marka wax ka macaan ayaan sheegaynaa in xataa qofka nool aan la siyaasadaynin, qabiilka macnihii meel xunuu nala gaaray inaan macnihii uusan nala gelin. Waxaan rabaa, hooyadu waxay dhahday sida macnihii waraysi muuqaal aan daawaday gabar wariye ah oo la yidhahdo Farxiya Khayre ay ag fadhido, macnihii iyaduna ay ka hadlaysa. Hooyadu waxay tiri 1991-dii ayaa dagaal dhacay, waxaanu deganayn meel la yidhahdo Samakaay oo ku taalla degmada Buurhakaba, gobolka Bay ee Mayland. Waxaan u dhalannay Yantaar oo ka mid ah ee Digil aw Mirifle. Annaga macnihii waa nala beegsanayay markaasi, yacni Mareexaan baa tihiin ama Daarood baa tihiin baa naloo beegsanayay dhahday, ay dhaheen. Marka maadaama la isdildilaayo, ma arkaysa macnihii Xamar inaan aadnaan damacnay. Xamarna markaasi dagaal baa ka jiray, waa 4 biloodkii sidaan qiyaasahayo. Buurhakaba markaan imaanay, wiilkii waxaan ku kala hallownay anoo biyo doontay boosteejada Buurhakaba. Markaasi samafalayaal baa jiray, hay-ado dadka caawiya ayaa jiray. Wiilka sidaasuu macnihi nooga lumay. Afar baan dhalay dhahday maamada, waxaa weeye saddex wiil iyo hal gabadh. Gabadha waatan ila joogtay dhahday, wiil kale isagana waa la la'yahay miya ama wuu xiray, saasay dhaheen. Wiilka kalena wuu joogaa, ma arkayse baadiyo hadda ku maqan yahay. Gabadhana waa tan. Marka sawiraha lasoo qaaday, ma arkayse macnihii shaashadaha iyo meelaha lasoo dhigay, dadku way isu ekaan karaan. Gabadha marka lasoo qaaday iyo hooyada marka lasoo qaaday iyo wiilkan gabadha cadaanka qaba la sheegayo oo Cumar Maxamuud inuu yahay, ma arkayse macnihii way isshabahayaan marka macnihii sawirada ay isu fiirisid. Laakiin haddana bani aadamka oo dhan baa dhashay, toddobada arlo ayaa laga sameeyey carrada, iyagoo dadka isu eg ayaynan isdhali karin. Waxaa laga yaabaa dad aan isu ekayn inay isdhalaan, that's normal. Laakiin doodda meesha taagan baa waxay tahay hadalka aan miisaamayno. Maamadan markay idaacadda soo fadhiisatay, wiilka iyo dad taageeraya iyagana idaacadday soo fadhiisteen. Wiilka wuxuu yidhi anigu ma arkayse marka macnihii calaamadaa leedahay la idhahayo xoola maan ahay, waayo maamada waxay dhahday wiilkaygu sumad buu leeyahay.
Sumadaasna waxaa weeye far buu ka go'an yahay. Waxaa la yidhaahdaa Xasan Farey, aabbihiisana waa isla Yantaar. Farta maxay uga go'daa la weydiiyey. Waxay tiri farta isagoo yaruu ka xanuunsaday, markaasi kadibna waxaa weeye markay bukootay, macnihii intay isagoo dhan saamayn lahayd waa la gooyey camal. Okay, wiilkan marka wuxuu leeyahay anigu lo' maan ahay, xaywaan maan ahay marka la calaamadaynaayo. Qodobkaas haddaan miisaan saarno, horta ma arkaysa macnihii calaamadda wixii ma arkaysa cudur keenay waa wax gaara. Ilaahay baa qofka calaamad saari kara. Haddii calaamad kale uu leeyahay isagaa og. Yacni hooyada markay wallacdo mararka qaar bar bay yeelataa, tush bay yeelataa. Waxaasi waa wax ma arkaysa macnihii abuur Ilaahay ah, kama hadli karno. Ilaahay isagaana musawir ah. Laakiin anigu qodobka aan raba inaan xoogga saaro waxaa weeye inaan raadino marka ugu horreysa taariikhda meeshaan la sheegayo Samakaay, macnihi inuu dagaal ka dhacay, in kala orod uu ka dhacay, dad goobjoog waa inaan raadino. Waa qodob. Midda labaad, ma arkayse qodobka aan ka dabaaqtamayo waxaa weeye wiilka dad taageeraya, sida macnihii la iisoo diray muuqaal iyo codod, macnihii waxay dhahayaan hooyadan ama familkan Hawiye ayaa keenay idaacadda, sidaasi awgeed waa foosto lasoo riixay. Dadkan waxay ku leeyihiin, wiilka waxay ku leeyihiin, war duqdan way tabaalaysan tahay, rafaadaa ka muuqdee, xoogoo wax isaga ururi, xoogoo wax iska sii. Ani marka qodobkaasaan rabaa inaan macnihii xoogga aan saaro. Haddii macnihii qof idaacadda uu yimaado uu yidhahdo waalid wax dhalay baan ahay, cunug baa iga maqan, Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Look for a needle in haystack." Nin hal hal ay ka luntay haan gorof uu gacan geliyaa. Macnihii beer wax dhalay haddii cunug uu ka maqan yahay, hooyo iyo aabe, hooyana sii daran, yacnii ay tiraahdo gabadhaydii ama wiilkaygaa iga maqan, in lagu weersado oo la yidhahdo lacag ha loo ururiyo, tuugsi bay u timaaday, kaalmay u timaaday, arrinkaasi waa jees jees iyo yaqyaqsi waay. Because muuqaalka la ii soo diray ma tusaayo faamilkaasi oo dhahaya iyo hooyada lacag ha nala siiyo, ha nala caawiyo, xataa wiilkeena nama caawiyo, wuu iska raaxaysanaya. Waxaasoo dhan kuma jiraan. Xataa waa loo garaabi lahaa. Laakiin waxay leedahay aniga wiil baa iga maqan, marka aan daawado waa wiilkayga waan arkaa, marka aan daawadana ilin baa iga timaada, waan iska ooyaa. Way dhici kartaa mararka qaar ilmaha in la isku qaldo, ma arkaysa qof uu wax ka maqan yahay cunug kale inuu sheegto ay la noqoto, waxaasoo dhan way dhici karaan. Laakiin xalka muxuu noqon karaa? Xalkama wuxuu noqon karaa in la yidhaahdo, ma arkaysa macnihii duqdan iyo familkan daruufaa ka muuqata, macnihii xoogoo kaalmay iska rabaan, waxaa loo ururiyo, 5000 ha la siiyo. Qof aanan ku weydiisan kaalmo, dadkoo dhan baa daruufaysan Soomaalida, dadkoo dhan baa gaajaysan, oo annagu dhereg nama keenin Yurub. Dhammaanteenna dad dherigi ay keenta ma nihin. Haddii ma arkayse reer galbeedka aan ku nool nahay ee Australia, yacni sida aan ku imaanay waa la garanayaa, amni darro iyo gaajo. Okay, dalkiina ma jiro qoysas wada reer boqorro ah, danta meel walbay taallaa. Laakiin qofkan hadduu yimaaday uu ku yidhi anigu cunug baa iga maqan, in lagu jeesjeeso oo la yidhaahdo macnihii lacag bay rabtaa ama lacag buu qoyskan rabaa ee loo kaalmaya, daruufa ka muuqata, jees jees iyo edab darro laga yaabo berri ka saa dambe inuu adiga kugu keeno Ilaahay abaalgud uu kaaga dhigo. Because macnihii qofkan cunuguu sheegtay ma ahi ama waan ahay, it's easy, qaab lagu ogaan karaana macnihi wax saas u dheer ma ahan. Aniga ma ahi ama waan ahay way fududahay. Laakiin ma arkaysa in lagu jees jeeso oo ma arkaysa macnihii la yidhaahdo waxaan dhegaystay marka doodda intay socotay, gabar Raxaweyn sheegatay ayaa macnihii wiilka markaasi qadka soo gashay. Waxay leedahay hooyada sheegatay wiilkan inay dhashay waa in iyada nafsadeeda la baaraa inay Raxweyn tahay. Annagu dad la iska sheegta ma nihin, annagu cayayaan ma nihin. Ma arkaysa macnihii meesha islaantan ay sheeganaysana macnihii maba degaanba Yintaar. Gabadha saasay leedahay. Waxaad moodaa somehow inay kaar ka samaysanayso Majeerteen. Markaan hadalladeeda qiimeeyey, gabadhan Raxweyn ay sheeganaysaa. Waxaan u sheegayaa dadka noocaasi War haddaadan juquraafiga garanaynin, dhulka sida loo degan yahay aadan garanaynin, habhab ha iska soo dhina, dadka weydii. Yantaar way degan yihiin Samakaay meel la yidhahdo, way degan yihiin Gomaray meel la yidhahdo. Samakaayaashu waa laba iyo saddexaan u malaynaya. Degmada Buurhakabay hoos timaadaa, way joogaan Buurhakaba. Macnihii waa degmadii xaruntii weynayd, 300 ku dhowaad 500 oo tuula hoos timaada. Hadda ma fahmaysaa? Eelaay baa u badan oo curadka Raxaweyna, balse laakiin gabadhaasi meesha ay tiri Yantaar maba deganaba, macnihii Samakaay ay leedahay, macnihii ma garanayso gabadhaasi. Shaygan haddaadan garanaynin, dadkaa la weydiiyaa. Macnihii maantoo dhan kaar in la raadiyo ma ficna, qof noolna in la qabiileeyo, la isku riixriixa ma ficna. Hooyada markaad fiirisid, Ilaahay markaan ka cabsanno, si serious ay u hadlaysaa. Cunugan iyada ma dhashay mise ma dhalin, annaga ma xukmin karno. Laba qofood waxay iska dhaleenna annagu markhaati uma aynan ahayn, laakiin waxa socda ayaan qiimayn karnaa. Ma ku dhahayo iyadaa dhashay, ma ku dhahayo iyada ma dhalin, dadku way isu ekaan karaan. Laakiin yacni maamadan iyo familka macnihii idaacadda soo fadhiistay, way dhacdaa mararka qaar in ma arkayse macnihii dad xogtooda inay u gudbiyaan, ma arkayse dad kale oo tabaalaysan idaacadda soo fadhiisa ay dhahaan dad caana laga laalaadsado, sumcad la dilo. Waxaasi way dhacdaa, wax normal ah waaye. Macnihii wax hadda bilaabanaya maa. Qofka hadduu magac leeyahay waa la qanjaruufanayaa, sumcaddiisa lala dagaalamaya. Laakiin easy hooyada ma arkayse macnihii cunugaa iga maqan hadday dhahday, cunugaygana wiilkaasi inuu yahay baan u malaynayaa, calaamadaasi ayuuna ii leeyahay hadday tidhaahday, wiilkan haddii hooyadiisa aanay ahayn wuxuu dhihi karaa ani hooyaday waa tan, habaryartay waa tan, aabbahay waa kan, adeerkay waa kan. Hadday dhinto, Soomaalidu waa family, easy waay. Macnihii iyadoona dhibaato kale aan la marin si fudud uu isu beryeeli karaa. Laakiin anigu maba noqon karo macnihii islaantaasi wiilkeeda, aniga saas ma noqon karo, waxaasi wax suuragala maahan. Midda kale, ma arkaysa macnihii cunug 9 sano jir ah, warka waxaa ku jira cunuga inuu yidhi, ma arkaysa macnihii, hooyoy dad baan la noolahaye, waa la i raadsanayaaye, ha isoo sheeganin, anaa dhalay ha idhihin. Ma dhacdaa arrintaas? Ha, way dhacdaa. Marka nafbadbaadsi ay tahay, Soomaaliya wax weynaa ka dhacay, dadka way kala qaxeen, way kala carareen. Ma arkayse macnihii aniga kuwa ilmaadeera aan nahay ilaa iyo hadda macnihii 91-dii nolol iyo geeri waa lagu la'yahay. Oo macnihii ma arkayse macnihii Baydhabo markii macnihii SNF ay soo gashay 9 bilood ilaa iyo Carbiska ay qabsadeen, ragay kaxaysteen baa jira, kumanaan wiil lama hayo nolol iyo geeri, way jirtaa. Marka laakiin cunuga markuu dhumi karo waa marka uu ka wey uu ka yaraya 90, waayo ilmaha isku caqli maahan. Ilmo waxaa jira 5 sano markay jiraan xusuus leh meeshay mareen. Ani hadda 5 sano markaan jira waxaan sameeyey waan garanayaa, fasalkan fadhiistaa ii sawiran, xilligaan wax cuni jiray, xilligii iskuulka aan tegi jiray, kulli way ii sawirayin iyo dugsiga. Ilmana iyagoo 7 sano jira aad xusuustooda uma fiicna, dadka isku mid maahan. Laakiin hadduu cunuga 9 sano jiro kaamil yahay oo aanu ahayn, ma arkaysa, handicap, Ilaahay aanu ka dhigin cayman handicap, waxaa weeye xusuus wuu yeelan karaa. 9 jir wuu og yahay dugsiga meeshuu ku dhigan jiray, meeshuu macnihii joogi jiray, ilmuhuu la dheeldheeli jiray, ma arkayse, ama dibad ha loo soo qaado ama dal ha joogo, wuu fahmayaa, wuu garanayaa. Amaa marka laba waayo, maamadan iyadaa khaldan, wiilkan ma arkayse wiilkeeday mooday, wiil baa ka maqan, gar bay leedahay, hooyo Soomaaliyeed waay, Ilaahay ha u naxariisto hooyooyinka. Ama wiilkan ma arkayse macnihii hooyadiisii wuu og yahay inay iyadu dhashay, laakiin wuu inkirsan yahay. Labadaas midkood ma ka bixi karto. Easyna waxaa ah maantay haddii hooyaday yaa hooyo aan ahayn ay idaacadda timaado ay dhahdo macallinka lugeeya Aadan Ingiriis anigaa dhalay, hadday dhahdo, anigu inaan waddo luuqluuq warwareega maahan. Hadday hooyaday aysan ahayn qoftaasi, easy way, because macnihi old enough, da igu filan waan leeyahay. Wiilkaasna sida aan arkaayo nin ma arkaysa wax bartay, shaqaystay, qoys yeeshay oo macnihii kala socdo, caruur le waay, Ilaahay ha u barakeeye. Marka simply iyadoon dooda la qaadqaadin, islaantaasi meesha soo fadhiisatay wiilkan haddaysan iyadu dhalin ay soo sheegatay, wuxuu dhihi karaa hooyoy.
Adiga ima dhalin. Man daliil? Hooyaday waa tan. Wiilka waxaa la yidhi, mar wuxuu yidhi hooyaday waa Mareexaan, marna wuxuu yidhi baa la yidhi, ani ma ogi, hooyaday waa Raxweyn, eyeydayaa Mareexaana. Mar wuxuu yidhi baa la yidhi Majeerteen baan ahay, aabbahay waa Cumar Maxamuud. Mar wuxuu yidhi baa la yidhi aabbahay waa Ogaadeen. Intaasi contradiction ah macnihii waa laga sheegay, aniga ma hubo, laakiin dad baa ka sheegay. Hadday sidaasi tahay marka, hooyo aan i dhalin haddii idaacadda ay soo fadhiisato, hooyaday aan aqaano, ma arkaysa, macnihi aanay ahayn, easy, hooyoy, anoonan caynin xumaynin, hooyo macaan, hooyoo dhan sharafay leedahay, waad mahadsan tahay, cunug baa kaa maqan, laakiin aniga wiilkaaga ma ahi. Haddii la rabo farta aa sheegtay way iga go'naan kartaa. Imisaa far ka go'an? Hadda ma fahmaysaa? Wiilkaagana far wuu ka go'naan karaa, na far way iga go'naan kartaa. Ama hooyaday waa tan, bartaasi bartaasay joogtaa. Hooyaday waxaa la yidhahdaa heblaayo heblaayo. Arrinta markaysaan u weynaato, habaryartay waxaa la yidhahdaa heblaayo heblaayo, abtiyay waxaa la yidhahdaa hebel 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 hebel, jufadaasi weeye, tuuladaasay degaan, raaskaas waaye, ma arkaysa, meeshaasaan ka caana maalay, meeshaasaan caano ka nuugay. Haye, aabbahay, ma arkaysa, hebel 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 waaye. Adeerka hadduu dhintay aabbahay, adeerkay waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Soomaalida 30kii sane ee ugu dambeeyey maxaa ay dhikaar u ahaa? Qabiil. Maxaa shirkadaha lacagta la isugu diraayey? Macnihii waxaa la isugu diraya iyadoo dowlad aysan jirin. Macnihii Sacuudiga lacag laga soo dhima Yurub, waxaa leeyahay nin lagu magacaabo hebel ama heblo meeshaas jooga yaa waaye, u dhashay Dir, Daarood, Isaaq yuu ka yahay, saas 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 saas. Macnihi meeshaasaa loogu geeyo, bartii baa loogu geynaya taleefanadan casriga intuusan jirin. Marka yacni Soomaali maanta ma dhumayso. Waxa Ilaahay noogu gargaaray qabyaaladaa daran ma ahane, Soomaalidu waa qabiil. Macnihii ummadda Soomaaliyeed ee kala luntay waxa isku soo celinaya haddana waa qabiilka. Laakiin markaan qalad u adeegsanay, qarannimadeenna iyo shacabnimadeenna uu burburinaya. Laakiin qabiilka waa loo baxsaday aqoonsigiisii ID-ga, because annaga dowladna ID uma haysano. Soomaalinimada macnihii waa ku tumanay, dowlad ma nihin, ma arkaysa, macnihii yacni qowmiyado kale ma naqaano. Annagu waxaan nahay Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag. Bal wax kale ku dar: Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag. Soomaalida laguu sheegaayo, ama Jabuuti ha joogto, ama Soomaali Galbeed ha joogto, ama NFD ha joogto, ama Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabelle, Mayland, Muqdisho, wax kale ku sheeg, waxaa rabti sheeg adiga. Shantaas qabiil ma ka saari kartaa? Danwadaag intay noqoto waa la garanaya. Ma Shaanshiba, ma Qalinshuba, ma Bandhabowba, ma Mutumaalba, ma Anaasa, ma Gabooya, ma arkayse, raas walbana meeshuu dego waa la garanaya. Maya ku hadlo ama maxaa ku hadlo? Ma Daaroodba waa yahay, ma Dhulbahanta, ma Harti Daaroodba, ma Kiskiiqaba, ma Dishisha, ma Jeerteenba, ma Biciidyahanba, ma Maxamuud Saleebaana, ma Cusmaanba, ma Cumarba, ma Ciisa, ma arkayse, ma arkayse Warsangeliba, ma Cumar iyo Dubays waa yahay, ma xataa Cusmaan Maxamuud kale sii kala dhili karaa, ma Dir bah, Dir Robla, bah Yacquub miya, bah Gareen, bahasha way soconaysaa. Haye, ma Ogaadeenba, ma arkayse, ma Absama, ma Jidwaaqa, ma Abaaskuulba, hadda ma fahmaysa, ma Weytaynba, ma Gelimaysba, ma arkayse, ma Leelkasa, ma Ortabla. Yacni qof walba raaskiisa, ma Digil iyo Mirifle, ma Eelaayba, ma Hariinba, ma Laysaanba, ma macnihi ma Geladiya, ma shanta caleemoodba, qof walba deegaankiisa waa la garanaya, wax dhumaya ma jiro. Hawiye miya, ma Habar Gidira, Abgaala, ma arkayse, ma Shiiqaalba, ma arkayse, Murusade, ma Zibdiba, ma Foorculusba, ma Sacadba, ma Saleebaanba, ma yacni makana miya, Shiidla miya, mama la dhumaayo. Five continent macnihi waxaa Soomaalida Ilaahay ugu gargaaray waa intaas, waa ID-gaasi. Marka easy, hooyaday waxaa weeye heble heble wey, hooyoy ima aadan dhalin, waatan intay fadhidaa, raaskaasaan nahay, hooyaday waa raaskaasi, waa sidii basal oo kale, wax dhumaya maba ahanba. Marka iyadoon dhibaato badan la marin, waalidkan aan la ajaa'ifaynin, wiilkaanna ma arkaysa hadday san dhalin iyo hadday dhashayba, ma arkaysa, aan lagu laga laalaadsan. Waa intaas. Waxaa xusid mudan wiilka inuu yidhi aniga Raxweyn ma ka cararahay, Raxweyn waa qabiil sharaf leh oo ma arkaysa lagu faano. Anuu qabiilaadka o dhan sharaf inay leeyihin aaminsana. Daarood sharaf uu leeyahay, Hawiye sharaf uu leeyahay, Dir sharaf uu leeyahay, Danwadaag sharaf uu leeyahay, Digil iyo Mirifle sharaf uu leeyahay, ma arkaysa, Dir sharaf uu leeyahay, dhammaan sharaf ay leeyihin. Laakiin macnihi waxaa la sawirayey wiilkan inuusan macnihi noqon karin Digil aw Mirifle, inuu Majeerteen yahay, Majeerteenkana uu ka fiican yahay Raxweyn. Mana ahan sidaas, xaqiiqada way ka duwan tahay. Ama macnihi dadka ma isla degeen? Yes, Buraashadleyaa jirtay, ma arkaysa, meel walba 75-tii, 53-dii, 54-tii dadku way isdhex daateen. Laakiin qoyskan ma lahanba. Annagoo Raxaweyn ah, Daaroodaan ma dhin, annagoo Raxaweyn ah ayaa Daaroodnimo naloo dilay. Kelmaddaas inaa aad u fiirisid waay. Sababta iyagoo Raxaweyna Daaroodnimo Samakaay loogu dilay haddaan raadinaynaa, dad baan idin hor keeni doonaa. Marka yacni iscaddaynta iyadoon wax kale aan lagu wareegin, dhib badan aan la marin, easy waay. Wiilkaasi uu isberi yeeli karaa. Ama wiilka haddii hooyadiisu, wiilow, hooyadaa hadday tahay hooyadii aan arkay oo idaacadda soo fadhiisatay, hadday hooyadaa tahay, jannadii adduunkaa kusoo doonatay, jannadii ayaa adoo adduunka kor saaran kugu soo doonatay, sharaf iyo karaamaad heshay ee gobolkaasi sii dhacaya intuusan dhicin ka faa'iidayso. Rabulciza ka sakow, Rabulciza ka sakow, hooyo waa midda ku keentay adduunka. Saddex mugdiyaal Rabbigii, ma arkaysa, kugu macnihii kugu abuuray waay, iyada waay, mugdigii waay, calooshii waay. Hadda ma fahmaysaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay, sida aan culimada ka dhagaysanay, macnihii aamiin, aamiin, aamiin. Qofkii hooy waalidkiisoo nool aan ka ducaysan, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo. Hooyadana saddex jeer ay xaq leedahay. Marka hooyadaa macaan hadday tahay hooyadan, maantay jannadii ayaa ku soo doonatay, nolosha abadiga ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabaha inaa iska siibtid yaa lugaha ka dhunko. Waa sida aan sameeyay aniga. Hooyaday macaan marka aan la kulmo, nin weynaa taa iyo waxaasi ma jiraan, intaan macnihii kabaha siibto ayaan lugaheeda dhunkadaa, markhaatina way leedahay. Ilaahay macnihii waa yani iyadoo ikhlaas ay iga tahay, wax la heli kara ma ahan. Meel ka dambaysa bacdallaahi hooyadaa iyo aabbaha ayaad adduunka ku joogtaa. Sumcad Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo hooyadaa iyo aabbaha waalidkaaga macnihii aad ka weysay, cid kale ma ka helaysid. Bood dhac xir, sumcad iyo sharaf oo dhan waalidkaagu hoos yaallaa. Sumcad iyo sharaf ogow, macnihii Ilaahay caabudaadiisii iyo biri waalid wuu isku xidhay. Culimada saasay dheh, waa wax isku xidhan. Qofkaan waalidkiisii kasoo ducaysanin janno ma sugaayo, qabowna ma sugaayo adduun iyo aakhiro. Ha sheegin lacag ha haysto, ha boodboodo, magac ha yeesho, meel ma gaaraayo, iska dhaaf, meel ma gaaraayo. Hooyadaa waxay doontaa ahaato, waalidka aabbaha wuxuu doonaa ahaado. Aabba hadduu aabbuu dhintay la yidhi, laakiin yacni hooyaa saddex jeer ka daran. Niyahow, haddii hooyadan wiilka macnihii gabadha caddaanka qabow oo ma arkaysa gabadha macnihii weliba xijaabay oo si fiican ula dhaqmay, hooyadaa hadday tahay hooyadan, walaalow, kabaha siibo, lugaheeda dhunko, gabal sii dhacayo waay. Fursad baa ku soo martay qaali ah, dadka qaarkii aanan helin. Wiilal waxaad arkaysaa iyo gabdho hooyaday haddaan arki lahaa dhahay, aabbahay haddaan arki lahaa, oo hooyay aabbe jaanis aan u helin adduunka inay ku arkaan. Dhagoolka ayaa dareemi kara dhegaha waxay hayaan, indhoolka ayaa dareemi kara indhaha waxay hayaan. Haddaad adigu guursatay ilmo aad macnihii dhashay, ilmahaaga hooyay aabbe inay yeeshaan haddaad adigu rabtid, ma arkaysa, macnihii baarina ay kuu noqdaan, macnihii adigana hooyadaadii hadday hooyadan tahay aad inkirtid, maxaa noqonaysaa? Guul ma taalla meeshaasi, guul daraa taalla. Marka doodan, ma arkaysa, macnihii meel dheer baan gaarsiin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkaysa, macnihii Jubbalandna waa taaban doonaa, laakiin ma arkaysa, macnihi arrinkaasi wax lagu murmi kara maaha. Marka yacni dadka Hawiye Daarood siyaasadaynaya, war heedhe, qof nool yaan la siyaasadaynin. Qofkan ama Daarooduu noqon karaa ama Digil iyo Mirifluu noqon karaa, waana wax iska fudud. Laakiin in qoys, war adiga hadda waalid baa tahay, cunugaagi baa, ma arkaysa, boosteejo kaaga lumay, ya idaacaddaa soo fadhiista waxaa dhahday cunugeygii 20 sano, 30 sano ma arkin, ma arkayse, kaasuu ila yahay. Haddii lagu dhaha ka warna waalidkan wuu tugsanaya, adigaas hadda idaawanaya, maxaad dareemi lahayd? Lacag wax yar ha loo ururiyo, macnihi haddii la yidhahdo, what do you feel? Maxaad dareemaysaa?
Yani markaan qabyaaladda ka nimaano, ninkan hadduu Digil Mirifle yahay, Digil Mirifle tahay, Digil Mirifle uu ballaaran yahay, iska jiriya. Macnihii Digil Mirifluhu ma arkaysa, macnihii sida aad u dhigtaan langaab maahan, waa lagu faanaa ee lagama faano. Hadduu Majeerteen yahay, Daarood yahayna, daaroodnimadiisu waa laandheere, bartiisuu joogaya. Laakiin in la siyaasadeeyo, macnihii fuustaha wiye soo riixay waaye, macnihii qoyskan ha la caawiyo, macnihii kaalmay iska rabaan, waa qoys booraysan, rafaadsan, macnihii ee ka muuqata, ma arkayse dan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa baaliyoobay. Hantida laguma qorin adiga keligaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa baaliyoobay isagoo diin fudinaya oo gabadhiisi Faadimo u timaaday oysa oo macnihii, "Abow, maxaad la baaliyowday?" Marka macnihii in aad ka dhigtaan qoys oo qofka haddii, ma arkayse, baabuur Ferrari aan wadan idaacad ma iman kara miya? Ma Ferrari baan la dhalnay annagoo dhan qoysaskeenna? Buush caymiya, buushay degan yihiin kuwa dhahayaan arkay. Nebi Maxamedaa buush deganaa, ambiyadaa buush deganayd, haddaa buush la degan yihi qabiil walba. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, idaacadda kusoo dhawow. Waxaan rabnaa inaad noogu horumarto haddii aad wax ka taqaanid Yantaar qabiil la yidhahda ma jiraa Samakaay meel la dhaho oo, ma arkaysa, Buurhakaba ka tirsan ku taalla dega, ma jira horta?
Aadanoo waa ku salaamayaa haddii lay maqlayo.
Aad.
Waa run, yantaartu sideedaba waxay degtaa Baay, waxayna ka kala degtaa hadda meesha lagu yaqaano waxa weeyaan, sidaad ogtihiin meesha la yidhaahdo oo maxay ahayd meesha la yidhaahdo ayaga iyo Lubaay iyo ay isla degaan, meesha la yidhaahdo maxay ahayd meeshii oo ninkii oo Isaaq ah lagu xiri jiray oo magac lahayd.
Qansax Dheere.
Weyn baa la noqday ya.
Qasax Dheeraad ula jeedaa, meeshii Hadraawi lagu xiray.
Ayaa loo yaqaanaa ha. Laakiin yantaar waxaa jirtay Samakaay deganay, maxay ahayd waagii Maxamed Siyaad Barre, tuulada Samakaay Cadey iyo Samakaay baa la yidhaha Samakaay Gaduud iyo maxay ahayd Warqadey, meeshay deganaan jireen. Waxaa lagu soo eedeeyey markii Mariixaanka yimid, ilaan malaaqu Yantaar ayaa waxaa la yidhi waagii Mariixaanka soo gelayay dagaalkii dambe in malaaqa Yantaar uu taageeray dagaalkii Mariixaanka uu ku soo qaadayay Raxweynta, ayagana halkaanay ka taageereen. Mariixaankii wuu soo galay dalka.
Waxaad sug sheekh, waxaad ula jeedaa markii oo rugcadaagii soo rogaal celiyey ee Siyaad Barre 9 bilood uu haystay dhulkan oo godadkii Bakaaraha la furaayey oo majaacada ay imaan doonto Digil aw Mirifle marka xoolaha laga dhacayay, markaasaa ula jeedaa?
Waa markaas weeye, waa markaas. Aniga goobjoog baan ahaa. Waxaan ka soo qaxay Awdiinleh, waxaan u soo qaxay Mooda Moode, maadaama Awdiinle iyo dhulkaas dagaalka adkaaday, hor u socod iyo gadaal u socod ay noqotay. Marka dhulkaanaan joogay labada meel waa u soconayay oo waa goobjoog baan ahaa dhacdadu. Marka halkaan aniga marka maadaama nin shiikh ahaa, kitaab baan waxaan ka bilaabay tuulada la yidhaahdo Mooda Moode. Allah u naxariisto, dadka way wada dhinteen hadda. Nin la yidhaahdo maxay ahayd, nin la yidhaahdo Xasan aw Xasan Daanyeer baa loo yaqaanaa, laakiin naanees weeyaan, nin macruufa. Aw Guudow, aw Xasan Daanyeer waa nool yahay, iyo Aw Guudow waa dhintay, Allah u naxariisto. Maxay ahayd qaraabadaas oo dhan. Nihow, aniga goobjoog baan ahaa dagaalkii Yantaarta lagu qaadayo.
Waay, Yantaar marka maxaa dagaalka loogu qaaday, iyaana dagaalka ku qaaday? Maraxweyn oo dhan?
Dagaalku markii Marixaankii jabay ayaa waxaa la go'aansaday wixii Marixaan taakulaynayay. Yantaar keliya ma ahayn, dad badan baa jiray. Aniga aad ii jeedid, Awdiin waxaa ugu soo tagay dad Marixaanka la jiray. Xaafadii noo keenan qori baa yaalay guriga, ilaa iyo afar qori baan lahayn.
Sug, marka Mareexaan la jiray ma waxaad ula jeedaa dad la soo dagaal galay mise dad godadka iyo bukaaraha tustusayay, jaajuusay?
Jaajusaayey. Badarka halkaanuu ku jiraa, Qoryaha reerkan qori bay haysteen oo jaajusay. Reerka iyaga waxay haysteen afar qori iyo halka hal oo maaragtay qoriga loo yaqaan, afar qori oo kaarabiina iyo hal qori oo aakee ayaa guriga taalay, oo waagii Maxamed Siyaad Barre dagaalkii 77-kii marka laga soo noqday ciidamadii baxsiga ahayd aan ka iibsanay geela lagu raaci jiray. Marka nimankii Mariixaankii markay soo laabteen oo rogcadihii soo rogaal eley la yidhi, niman reero badan leh ayaa jaajuus laga dhigtay, maadaama dadkan dawladi ahayn laga baqaayay. Marka waxaa lees yidhi waa dawlado la shaqeeya, maadaama ayaga ay dilayeen weliba qofka u jaajuusa u jaajuusa, markay jaajuusnimada ay ka dhammaystaan goobtaasay ku dili jireen. Waa waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay. Marka yantaartu ayaga kuwaan le ma ahe, malaaqii yantaar waktigaas Hebel Alqataar iyo wax la dhihi jiraba, Malaaq Xasan Alqataar miya ma aqaan, ayaa waxaa la yidhi wuxuu taageeray Mariixaanka soo galay dalka. Marka nimankan in nimankaas ay la qabsadeen ama asalkooda Mariixaan ay ka soo jeedaan aniga waxaas ma ogin, laakiin yantaarta halkan deganayd iyadana waxay bilowday dagaalkii inay garab ku siiyaan Mariixaankii. Waa loo aamusay. Mar alla markii Mariixaankii la erinayaa la yidhi, hadda nimankan waa ogeydeen Mariixaan markuu dagaalka inta maray garab bay siiyeen, ha lagu kacaa la yidhi. Waxaa ku duulay dadka ayaga u dhowaa oo nimankan dusowga ugu badan yihiin. Maleeshiyaadkii waa lagu tagay, waa lagu soo kala baxay, dhowr tuulay ahaayeen, waa la dagaalamay, waa la dilay wixii la dili karo, way kala carareen oo way baneeyeen tuulooyinkii. Marka dhacdadaas waa dhacdo jirta. Waa nimankaa hadda asalkooda dad baa waxay yidhahdaan Mariixaanay ka soo jeedeen iyo asalkooday Mariixaan ahaayeen, itaa waa wax kale. Laakiin ma jiray dagaal yantaar lagu qaaday, tuulooyin laga qabsaday oo laga eersaday? Yes, way jirtaa, oo anaa goobjoog ahaa. Waa lagu sheegay iyo waa maqashay iyo ma aha. Nin dagaalka ka soo fakaday abti loo ahaa ayaa na soo dhinac degay, guri loo dhisay, la yidhi soo dhowow. Wiilkaasina wuxuu ku badbaaday dusowgaa cabta u ahaayeen, Maxamed Dheeraa la dhihi jiray. Hadduu hadda nool yahay inuu i maqlayaa laga yaaba.
Waay, marka macnihii qoyskan markay leeyihiin Samakaayaan deganayn 91-dii, macnihii waana la ugaarsanayey, marka macnihii meesha waa ka soo cararnay, Xamaraan u socnay markay leeyihiin, marka dagaalkaasi waa dhab oo waxaa weeye macnihii sidaasuu u dhacay miya?
Waa dagaal jira dhab ah. Nimanka yantaarta meesha laga barakiciyey, sababta ayaga loola dagaalay loo takoorsadayna waxay ahayd Mariixaan bay la shaqeeyeen. Hadda hadallo kale waxaa dhahayay Mariixaan bay ahaayeen, laakiin hadda ma jiri karto nin Raxweyn ah markaa Mariixaan la jirsan karay. Dhaban anigu isla tuuladii waxaa nagu soo weeraray Ogaadeen, isla Moodo Moode, anigu Moodo Moode Ogaadeen baa nagu dul yimid, qixiyaa naga daba imaadeen. Runtii wax la sheegaya wax baa jira. Habeeney la yidhaahdo Xaabo Xasan oo gurigeeda ku jirnay dhalinyarada, markii Ogaadeenka yimid ayay banaanka soo baxday. Hadda reer Cabdullaan ahay bay tiri, way abtirsatay. Reer Cabdulla ahaa madaxooda ma soo gelinin guriga, way naga noqdeen Ogaadeenkii. Marka dadku way isdhexyaaleen, gabdho lasoo guursaday iyo dad rag oo meeshaba oo la siiyey oo deegaan la siiyey iyo way jireen dadka ku dhex dhex jiray. Annagabaa tuuladeeni nin Ogaadena noola deganaa, oo markii Ogaadeenka yimidna loo baxsaday oo alaabta la geysan jiray gurigiisa si loogu badbaado. Marka dagaalkaas wuu jiraa. Yantaarta meesha la barakiciyey way jirtaa. Sababta loo barakiciyeyna waxay ahayd, dhabta waxay ahayd Mariixaankii bay garab siiyeen. Ayaga ma Mariixaan bay u dhasheen? Aniga taa ma xaqiijin karo, laakiin in malaaqoodii Xasan Alqataar in la dhihi jiraan jecla, malaaqi yantaar inuu Mariixaan taageeray, taas waana soo gaartay.
Waay, laakiin iyaga nafsadooda waalidiinta soo fadhiistay waxay dhaheen, ma arkaysa, annagoo Raxaweyna ayaa, ma arkaysa, macnihii Mareex Daaroodnimaa naloo dilaaya at that moment. Marka pointiga hadda aa sheegaysid, macnihi Mareexaan baa soo raacdeen baa macnihii ay u badan tahay haddaa goobjoog ahayd. Waay, haddaan u noqono marka
Ha, labay weliba meesha labay noqonaysaa. Ninkan Mariixaan gabadhan oo yantaarka, ninkan Mariixaan yantaarta sheegtay Gabar Raxweyn wuu guursan karaa, laakiin ma ogtahay waxaa jirta taxaaluf wax la yidhaahdo. Qofkan asalkiisa meeshuu ka imaada hadduu la og yahay, dagaal markuu dhaco waa laga sooca dadku way is yaqaanaan. Ninba ninkii soo dhex galay waa la yaqaanaa. Macquul wey gabadhaas Raxweyn inay tahay, ninka qabayna Yantaar yahay oo Raxweynta Raxweyn Yantaartu waa Raxweyn, laakiin waxaa mashaakil yaala oo Raxweynna maanta haysata, dadka ayaga soo dhex degay ayaga sheegtay meel laguma qorin. Aniga kula hadlayo markaan tagay Boosaaso waxaa isoo dhaweeyey wiil la yidhahdo Maxamed Amiin, waa mid nin macruuf wey. Waxay lahaan jireen maqaayidda macmacaanka Baydhaba dhexdeeda ku taal, meeshaan isku baranay. Ninkii Boosaasaan ku arkay, Maxamed Amiinow ii waran, waa isoo dhaweey, waa wiil laysaana, macmacaanka waa la yaqaana. Dhowr waa isoo dhaweeyey, guryaa lay siiyey, waa isoo dhaweeyey, waa ka soo tagay. Maraykan baa imid, nin baa yidhi Boosaasaan soo maray, Maxaa Amiin ma taqaanaa? Haa, adeerkaygaa dhalay. Oo hadduu dhalayna had sow ma ogid? Maxamed Amiin waxuu igu yidhi waa Ugaar Saleemaan, Ugaar Saleemaan baa nahay, adeerkayga Laxma baa dhalay yidhi. Hadda saasoo kale oo xaggana laysaan ka yahay, dhanka kalena Ugaar Saleemaan ka yahay, aniga ma garanayo taas.
Waaye Sheekh Qaasim, waxaan isku raacnay Yantaar inay Digil iyo Mirifle tahay, dood ma leh. Bointiga waxaan usoo qabanay in ay macnihii Mareexaan qaarkood soo raaceen oo wax ay tustuseen, taa daraaddeed Digil iyo Mirifle ugu duulay. Laakiin iyaguma ma dhihin annagu Daaroodaan nahay, ma dhihin. Waalidka idaacadda yimaaday markaasi annagoo Digil iyo Mirifle oo Yantaar ah ayaa nala ugaarsanayay dheheen, macnihii Mareexaanaatiin camal. Okay, qodobkaasi waa fahmnay marka.
Goobjoog baan ahaa.
Xilligaasi marka kala fiig miyaa jiray oo ma arkaysa macnihii caruuraha iyo qoysaska ma kala hallaabayeen, ma kala lumaayeen markaasi haddaad goobjoog ahayd?
Haa, way kala halaabay. Waxa weeyaan socodka lama aqoon. Waddada lagu baxsanayo laba waday ahayd, waddada Buurhakaba aada iyo waddada Xamar aada Afgooye. Tan Afgooyena Gaaljecelkaa dadilaayay, waa laga baqaayay. Tan Buurhakaba anaaba soo maray iyo Qoryooley Dugla anaa anigu kula hadlayaa soo maray, oo dhib badanaan kala kulmay, oo dad baa naga soo dhintay. Dumarka waa laga soo tegayay iyo carruurta, ragga dilkay ka cararayeen. Dumarkii carruurta marka looga tagayne hadda ayagana ma hayn karaan.
Sug marka.
Qaar baa dhimanaya.
Sug marka, waxaa dhahday dumarka iyo caruurta marka laga yimaado, macnihi ragga waa la dilaayay, 9 jirada iyo ma la dilaayay markaasi oo ragga ah?
9 jir la dilay ma dhicin, laakiin ragga caadiga ah qaara xaniinyaha laga gooyaan ogahay anigu, beeraha iska falanaan oo saas ay usoo qaxeen, xaniinyaha kow laga siiyey, qaar oo la dilay, qoor la qalay. Muqdishuu joogi jiray ninkaas, macruufuu ahaa, qoortay ka qaleen, meeshay ugu tageen waa la soo qaaday, waa la tolay. Muqdishuu wareegan jiray. Nin wuxuu ahaa maxay ahayd haraaw ah. Marka ragga waaweyn waa la dilaayey, oo weliba wuxuu nagu yidhi Generaal Morgan intuu Baydhabo ka qudbeeyey, wallaahi waa yaabanahay buu yidhi, Raxweyn nool ayaa idin hor istaagaya isma dhahayn. Faataxan soo akrisanay, waxaan ku soo afar afaraysanay Raxweyn inaan layno, maadaama idin layn weynay, walaalayaalow gadaal ha naga soo gelina, balan noola gala, Muqdishaan u soconaa, markaan gadaal ha naga soo gelina. Malaaqyada intay kulmiyeen, aniga Malaaq Abikar baa noogu jiray, Allah u naxariistad, waa dhintay. Malaaqi saasuu sheegaa la yidhi Jenaraal Gani inuu ahaa ayaan jeclahay, Jenaraal Gani kan saa dhahayo. Kadib wayna dhaafeen. Kadib aniga kula hadlaya nin Ogaadeen ah iyo nin kala gaaban iyo nin dheer bay ahayn, isla socdaan bay ii imaadeen. Waxay igu yidhaahdeen dagaalka hadda socda Mariixaan hadduu soo jabo dabadaan ka wada gelaynaa. Waxaan fahmay Ogaadeenka khasab inuu kugu jiray. Baydhabo waa la raafi jiray Ogaadeenka, waxaa lagu daadin jiray Walaweyn say dagaalka u galaan, ayagana ma oggolayn weerarka labaad oo ay socdeen.
Waay Sheekh Qaasim, qodobkaasi haddaan meesha ka gudubno, ma arkayse boosteejadan ku kala hadlownay ayaan ma arkayse macnihi ka ambaqaadi doonaa. Wiilkan ma arkayse macnihii hadda ninka weynka ah oo qoyska leh oo ma arkayse lagu muransan yahay, waalidkiisii waxay soo fariisteen warbaahinta. Hooyadii waxay dhahday wiilkayga faruu ka go-an yahay, 91-dii Samakaay annagoo ka soo cararnay nala beegsanayo ayaa Buuraha Kaba aan ku kala lunnay. Haddana waa kaa Wiilkaasi anaa dhalay, 9 jir ayuu ahaa markaasi. Walaashiisii gabar lagu sheegay ayaa meesha lasoo fariisiiyey. 2 sano ayaan ka weynahay bay dhahday. Wiilkana wuu hadlay, wuxuu yidhi anigu xoolo ma ahi marka la calaamadsanaayo. Ma arkayse macnihii qaar taageerana waxay dhaheen hooyadaasi way daruufaysan tahay, hadday wax u baahan tahay shilimaad ha loo ururiyo. Hooyadana shilimaad ma weydiisan. Adiga ra'yigaaga haddaan ku weydiiyo, Daarood iyo Hawiye isturtuurkooda xagga markaan iska dhigno, maxaa macnihii kaaga baxaaya? Ma arkayse hooyadan leh wiilkaygii waa kaas, wiilkana uu leeyahay macnihii yacni aniga xoolo ma ahi, aniga maamada waa xishmaynaa, laakiin inay macnihii wiilkeedu wiil kale inuu yahay baan rajaynaya. Maxaa ku dari lahayd adiga?
Iyo Aadanow, maxkamadii markii la fadhiyo, aniga aqoontayda waa sharci yaqaan baan ah, kuleetu shareeca wal qaanuun baan ka soo baxay, maxay ahayd, Suudaan. Maxkamado badan baan soo fadhiisanay, doodo badan la qaadaya baan aragnay. Maxkamad kasta waxaa saldhig u ah xadiidka Nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara. Ninka wax sheeganayo markhaatiyaa laga rabaa, hadduu waayane ninka wax laga sheeganaya inuu dhaarto weeyaan. Okay, aniga waxaan u arkaa maadaama horta dhacdada ay jirto oo dhacda xaqiiqa ay tahay in la kala cararayay, Buur Hakaba ay uga carari karto, suurtagalna ay tahay weliba oo weliba dadkii meesha ka soo qaxay ilaa hadda qaar baa Buur Hakaba degan, kuma noqon ilaa meeshii waa laystakooray, isirtir baa ka dhacay. Dhacdada horta way dhici kartaa. Hadda dadka hadda wadda adduunka jira waa smart. Dad baa dhacdada ayagoo og iyo wixii intay sheeg sheegtaan isku keeni karaan. Maxaa lagu kala saaraya? Waxaa lagu kala saarayaa qoftaan wiilkeeda way sheegatay. Arrintaas waa arrin xoog leh. Maraykanne haddii lagu qabsado ma diidi karo DNA-ga, qasab baa looga qaadaya ayadana, qasab si dacwada loo soo afjaro. Waa mid. Midda labaad, wiilka naftiisa ileen naag Raxweyn baa waxay tidhi dameerka isaar doo Ilaahay maka geliyo. Hadal baa soo galay, waa inuu garbaxa, waayo asiga hooyadiisa u keena la'yahay hadday tan hooyadiisa ahayn, waayo adeeradiisa u keen la'yahay ay hadla la'yihiin. Hadda wiilashu Raxaweyn waa runoo, ninka bani aadamka hadduu soo weynaado sharaftuu raadiyaa, wax sharaf ah. Reerkaad ka dhalatay mararka qaar waad ka carari kartaa, waana soo martay raxweynimo laga cararayo, dadka qasiilulmuq baa laga sameeyey, maskaxdaa laga dhaqay. Reer waxaa la gaaray raxweyn ma ihi, maayga lagu hadla laga xishoodo. Bani aadamku waa wax la gaarsiiyo, laakiin ninkan ilbaxnimada leh dadkiisa inuu ku faane la rabo, inuu diido magaca Raxaweyn ama hooyadii enkero, maxaa ku kalifaya? Hadda dhowr shay waxaa ku kalifaya. Number one, hadda ninka dadka hooyadii aabbaha wax isku haynaya waa diinta Islaamka. Ninkan hadduu diinta Islaamka mar ka tegey, xorriyad wuxuu helayaa open ah, wuxuu noqonayaa nin aan la haysan, wuxuu noqonayaa nin aan xishoonayn. Ogow, ninka markay qaraabo u dhow yihiin, dadkiisa ku xiran yahay, waa xishoonaya. Waad aragtay, dembi ma geli kartid. Waxaa la yidhaahdaa ninka goormuu dembiilo noqonaya? Waa markuu safaro. Ilaa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hal qof haddii safaraa la weydiiye qof nabi naba allow, qof keligii safaray ka waran? Shaydaanun buu yidhi, waa shaydaan. Laba qofoodne shaydaanaani. Maxaa loo yiray? Waxaa u fududaanaya macsiyada, dhibaatada iyo shaydaanka soo weerara u fududaanaya in la weeraro, la bedelo. Mu'min hadduu ahaa, muslim ahaa, hadduu keligii safaro waa la geli karaa, shaydaan baa gelaya. Sidaas darteed Nebigu wuxuu yidhi laba hal qof keligii yaan safarin, keligii dad aan la socon. Hadda dumarka kama hadlaya, raggan ka hadlaya. Laba keligoodana maya, saddex israaca, midna amiir ha noqdo oo haddii xumaan la gelaya dhahay war xumaanka joojiya, mid ha xukumo dadkaas saddex. Marka ninkaa maadaama keliyoobay, shaydaan baa jirkiisa galay, Inuu wax walba inkiro, islaamnimada inkiro, hooyadiisa inkiro, wax walba inkiro, way ka suurta gashaa. Marka dadka gafaya dhahaya ma dhalin iyo masaakiin weeye iyo waxa loo aruuriyo, haddadan cilmi lahayn xugunna aan qaadi karin weeye oo iska hadla weeye.
Waay, Sheekh Qaasim, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay cunug 9 jir ah dhumay, ma arkayse, macnihii ma xasuusan karaa waalidkiisii 30 sano kadib mise ma xasuusan karo? Halo, Sheekh Qaasim.
Aad iyo aad.
Ma xasuusan karaa cunug 9 jir ah dhumay waalidkiisi? Ma xasuusan karaa 9 jir markuu ku dhumo mise ma xasuusan karo?
Waa xasuusan karaa. 9 jirku diinta islaamku waxay qabtaa, waxaa la yidhaahdaa sawiyun mumayizun baa la yidhahdaa. 9 jirku waa saarna, laakiin waa mumayis, wax badan buu yaqaanaa. Anigu hadda dugsiga 9 jir ahaa aan dhiganayay, ardaydaan la dhiganaya xasuusana, wiilashii hebel hebel qaabkaan ahaa, ninkii dhibaato igu samayn jiray, 9 jiraan ahaa. Marka 9 jirku waxaa la yidhaahdaa sawiyun mumayizun. Hayru mumayiz baa jira, 9 jir aan waxba xasuusanayn wuu jiraa. Laakiin 9 jirka sida la qiyaasayo oo diinta islaamka qiyaasayso, hadda hooyadiisna waa og yahay, walaalihiisa waa og yahay, wuxuu soo maray waa og yahay, laakiin wuu inkari karaa, waa bini aadan. Ilaahay wuxuu yidhi bini aadankaas oo ka hadlayo: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalaa. Alla insaanka dood badana oo wax inkiraad badana. Aakhira marka la tago, intuu wax walba inkiro ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Ilaahay uu inkaraya, war Ilaahu anigu waxaan ma arag, hooyadan ima dhalin, waxba nagama dhexeeyo. Markaasaa afkaa laga xiraya, waxaa hadlaya gacmaha, waxaa markhaati noqonaya lugaha, markaasaa naarta la wada gelaya. Markaasaa waxay dhahayaan: qaaluu lima shahidta calayna, maxaad markhaati noogu noqotay? Naarta waan soo wada galnay. Markaasaa gacmihii waxay ka jawaabayaan: andaqana aladii andaqa kulla shay, Ilaaha naga hadalsiiyey. Marka bini aadamku waa noocaas, ilaahigiisa nin inkaraya hadda caadi hooyadiisna wuu inkari karaa, waa suurtagal. Marka anigu waxaan aaminsanahay hooyadaas warkiyay badin Maraykanka ka dalbato.
Waay.
Maraykanku waa ninka keliya.
Su-aal haddaan ku weydiiye marka, Sheekh Qaasim, wiilkan haddii hooyadaas ay dhahday anaa dhalay, farna wuu ka go-an yahay, xilligaasa ay ugu dambaysay hadday dhahday, isaga maxaa la gudboon inuu sameeyo haddii hooyadiis aan ahayn iyo haddii hooyadiis ay tahayba?
Meeshaan laba shay a dhalanaysa. Asiga interviewa ka dhalanaya sheekadan, interview wax la yidhaha, su'aalo asiga la weydiinaya ka dhalanaya. Hooyadaanna baaritaana ka dhalanaya oo ah waxaa laga yaabaa informationkan farta go'an inay gabar soo jaajustay. Wiil waxaa jira raxweyna ii sheekeeyey oo hooyadiisii mar hore soo lumay, sheekadiisii gabaray soo qoratay, loo soo dhiiba macquula. Anigu waxaan sheegayaa maxkamad ahaan, kama hadlayo hooyada inay dhab tahay inay run tahay, maxkamad ahaan. Marka hooyadana bayino iyo markhaatooyin iyo waxaa laga rabaa markhaatada ugu horreysa DNA-ga uu yahay. DNA-gu dabcan waa wax laga soo shaqeeyey, waa isyeelanaya sida la og yahay. Waxaa laga rabaa hooyadu caddaymo, farta keliya ma ah. Farta waxaa soo qori karaa gabar asaga la sheekaystay, taariikh ka qortay oo le war ninkan waa baylah noo soo qabta. Hooyadana ilaan dadka riwaayadaha dhiga waa aragtay sheekooyinka sameeya, hal abuur baa jira. Si arrintaas dhan looga baaqsado, hooyadana caddaymo badanaa la weydiinaya oo DNA-ga ka mid yahay, asigana interview loola yeelanaya oo ka mid tahay: war adiga bal hooyadan haddaysan ku dhalin, hooyadaada aawo, soo cadday. Marka aabbahaaga haddaan ku dhalin, aabbahaaga aaway, iskooridaada soo caddayso. Aniga waxaan ogahay waddanka Jabaan iyo meelay tahay Malaysia, nin baa hooyadiisa enkaray oo jaamacadii weli uu soo dhigtay oo jaamacadii ka soo bixisay ayaa markay waayeel noqotay uu shaqa bilaabay enkaray. Maxkamaddaas waa la yaabay. Maxkamadday tagtay, caddaymihii hataa waxay keentay rasiidka jaamacadda, waa enkaray. Waxaa lagu xugmiyey jaamacadihii ayada ka bixisay oo dhan Malaayiin lacagaa looga qaaday. Waxaa la yidhi marka iska bax meeshaa rabta aad. Caddaymay keensatay, magacii jaamacadduu dhiganayay, ilaa asagoo barbasooraya meel uga tagtay oo xoolo yeeshay uu yidhi maba i dhalan, iga tag. Hadda gaaladan sida ay tahay cadaaladda way sameeyaan. Maxkamadda iigu yaab badneed bay ahayd kadib hooyadii rasiidka jaamacadda
Waay, laakiin macnihii warkan iyadoon la wadwadin oo ma arkaysa macnihii doodan iyo buuqan aan la badin, wiilkan haddii hooyadiisi ay tahay uu og yahayna, simply waa hooyaday inuu yidhahdo soomaan lugaha uu ka shumiyo. Haddii hooyadiis aanay ahaynna, macnihi war hooyoy, hooyaday ma tihid dhib la-aan, laakiin waa ay dhashay, hooyaday waa tan, ma arkaysa, annaga meeshaasi meeshaasi meeshaasaan degnaa, meeshaasi meeshaasaan ku dhashay, aabbahay waa hebel hebel hebel, sidaas macnihi intaasaa bixisa soomaan, buuqaan oo dhan intaasaa damin kara iyadoo meel kale lasoo marmarin.
Hadda buuq oo dhan ba intaasaa damin karta. Dadka hooyadan caynayaana way gardaran yihiin, cadaalad ma aha. Wiilka hooyadiisa inkiraayana cadaalad ma insaan loogu tago. Adduunku waa si kastuu dhacayaa. Uga yaraan waxay u baahan tahay hooyadaas garab la siiyo, la caawiyo, ninkaa lasoo qabto oo ninkan waa baxsad, sidiisaba waa baxsad. Waxaa la yidhahdaa bini aadinka xuriyadda markii dastuurka lana baraya qaanuunka wadciga iyo kan samaabiga maxay ku kala duwan yihiin? Kan samaabiga oo diinta Ilaahay iyo kan wadciga ah. Kan wadciga asigoo dadna qortay oo wadci waxaa la yidhahdaa qaanuunka wadciga ama sharciga la dejiyey dastuurada iyo kan samaabiga waxay ku kala duwan yihiin. Kan samaabiga male rafa male maaragtay rafacan waa jira oo caddaymo la raadinayo, laakiin xukunkaas lama bedeli karo oo xukun la bedeli kara ma aha. Laakiin rafacaan wuu leeyahay caddaymo la raadinayo oo maxay ninkan waa zanaystay, haye afar qofood markhaati hala keeno, rafacaan aniga nin keliya i arkaa la sheegayaa, caddayma hala keeno wuu dhihi karaa. Laakiin in la yidhahdo nin zanaystay dil ku waajibay hala xero lama dhihi karo. Walaa ta'khudukum ra'fatan fii diinillahi. Laakiin qaanuunka la dejiyey ayaa waxaa ku qoran dimuqraadiyad wax la yidhahdo oo ah ninkan hooyadiis waa inkari karaa, aabbiis waa inkari karaa, diinta waa inkari karaa, isdhaliddu sabab waayo maahana xuquuq kuma yeelanayso hooyadaada. Waxyaabo badan baa jira. Marka waxay yidhaahdeen cilmu shareeca, war ayada sideedaba xuriyadda in wax la inkiro mutlaq miyaa mise mucallaq? Waa mucallaqay dheheen. Marka dadka shareeca walqaanuun alislaamiya mutlaq ma aha in wax walba aad inkirtid, no, ma yeeli kartid. Mucallaq weeye. Mucallaqna waxaa lagu jeedaa xad bay leedahay inaad wax inkirtid, xaday leedahay. Ninkan hooyadiis inuu inkiro xaday leedahay. Haddii caddaymo la helo ma inkari karo, waa qasab. Marka caddaymihii haddii la helo lama dhihi karo iyadoo caddaymana la helay hooyo uma tiiday halkan ka bax lama dhihi karo. Xuquuqday ayada laheed ayaa looga qaadaya maca salaam. Laakiin ninkan wuxuu eg yahay nin xuriyad mutlaq helay, cid ka daba laalaalata waayey, gaalo soo korsatay, gabar caddaan guursaday, diimo iskaga tagay ayuu u egyahay. Marka in xerada lagu soo celiyo, sharciga Maraykanka loo adeegsado. Sharciga Maraykanka hooyadaa ma inkari kartid, xaaskaaga ma inkari kartid, carruurtaada ma inkari kartid. Waayo waxaa daliil ku ah sheekhii la dhihi jiray, muxuu ahaa ninkii hooyadiisii oo Eritriyaanka ahayd, maxaa la dhihi jiray, Sheekh Maxamed e
Idriis.
Ninkii oo Eritriyaanka ka soo jeeda hooyadii.
Sheekh Maxamed Idriis.
Sheekh Maxamed Idriis sharciga Maraykanka maxaa looga qaaday? Waxaa looga qaaday xaas asiga qabo iyo carruurtoodu inkari. Oo waxaa maxkamadda waxa weeye Maraykanka hal dembi haddii lagugu qabsado dembiyadaadaa lasoo baaraya, marka kuwa kalaa lasoo baaraya. Waxaa la keenay in xaas ay u jeegto dabay, carruur ay u dhashay, asoo Maraykan ah uusan sheegin. Sharciga Maraykankana carruur hadday meel kale kuu joogto aad inkirtid, automatically dhalashada waa lagala noqonaya. Waaba sharci. Shanta shay waa shan dhalashada waxyaabaha lagaaga qaadayo waa shan. Haddaad ku qaadatay dhalashada reer adiga aan ahayn. Hadda Donald Trump haddii loo dacwo tago, waxaa jirta Habar Gidir badan, Majeerteen badan, Ogaadeen badan ay ku soo galeen dalka, eelay baana raxweenaana madhabaanaan ay ku soo galeen. Hadda Trump haddii lagu dacweeyo, lasoo baara kiiskooda, dhammaan waa la celinaya, xabad oo joogaya male Maraykan. Shanta shay waayo ninka dhalashada ku weynayo. Reerkaad ahayd haddaad inkirto, haddaa adoo raxweyn ahayn aad sheegatay raxweyn baana, Adoo Madhibaan ahayn haddaad tirahda Madhibaan baan, adoo Gabooye ahayn haddaad tirahda Gabooyinimo kusoo gasho, saasaa sharciga ku qaadatay, sharcigaaga baatil weeye Maraykan. Marka Sheekh Axmed Idriis taasaa ku dhacday. Markii dacwadiisa dhammaatay, looyaradiyaa ku dhegay. Hadda waxaa la yidhi waxaad inkirtay carruurtaada, sharcigaaga saasaad ku weysay, waa tii la masaafuriyey. Marka nin yahow, hadda ninkaas sharci Maraykan ha loo adeegsado, hooyadaas garab ha la siiyo. Annagu Maraykan baan nahay. Haddii la dacweeyo wiilkaas, asiga caddeen laga rabaa meeluu ka keenaba. Hadduu hooyadiisa noqoto inkirane, maxkamadaa la saaraya, maalkaas barkiisaa la siinaya, xoolaha asiga hadda haysto barkiisa iyadaa lahaanayso. Waaba sharciga Maraykanka, ma fahanta? Waa la ogyahay, xaaskaaga xoolahaaga barkeeda yeelanaysaa. Waalidkaaga haddaa inkirtid weeye, haddaa inkirtid ma aha intaa isla socotaan, inkiraahdaa dembi ah oo lagu caddeen laga helay inay hooyadiisa tahay. Hadda xoolo badanaa looga qaadaya oo xuquuq asaga inkiray noqonaysaa. Marka garab ha lagu siiyo, ha la soo caddeeyo. Maraykanka dacwooyinkaas waa qaadaya, qofkan qasaba lagu baaraya.
Way.
Oo waa la soo baaraya.
Way, Maraykanka iyo sharciyadiisa intayna Maraykanka iyo sharciyadiisa intayna isla aadin, war suuqeedkeena Soomaalida maanta o dhan warka aan isku daalinayno, qofba macnihii isjiijiidka qabiilka aan gelinayno arrinta meesha ay ka dhowdahay ee fudud. Hooyadan hadday tiri, ma arkaysa, macnihii wiilkaygu waa kaas, isaga simply waa nin caana, public figure ah, soo iskuma furi karo hooyay adiga ma dhaline, hooyaday heblaaye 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 hebel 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 weeye, meeshaasay degan tahay ama meeshaasay deganayd, habaryartay waa taa, intaasi adeerkay waa kaa, walaalahay waa kuwaas, intaas sooma fujin karto? Dadku way is yaqaanaan.
Hadda fiiri, qofka markuu wax inkiraya saa ma aha. Marka waxyaabaha lagu garto wey, calaamadaha lagu garto qofka markii dembi la baarayo. Inta hadda sheegta hadduu sheegi waayo, waa inkiraa weyn wey. Aniga hooyaday adiga ma ida, hooyadayda waa tin Batuulaa la yidhaha. Ila ninkan ha yidhahda haddii kale hooyo ma qabo, markaasna hataa weli waxay noqonaysaa inay hooyadiisa qoftaan ay tahay oo wax la sheegayba ay run tahay. Hadduu yidhahdo aniga hooyaba ma lihi, mana laygu soo barbaarinin, hooyaa leedahay layguma dhihin hadduu yidhaahdana, hooyadiisa waa tanoo waa la baaraya, DNA la qaadaya. Hadduu hooyadiisa keenane, hadda maca salaama, waaba la kala baxay. Albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man Ankara, caddeena lagu kala baxay, laakiin
Laakiin dadka dhahaaya macnihii Hawiya fuusta soo riixay, ma arkayse, war qoyskan lacag ha loo ururiyo, daruufa ka muuqata, 5000 ha la siiyo, sheekadaasi waxaa leedahay macnihii sheeko meel qaban karta maahan.
Sheekadaas waa taan kuu sheegay, xaasidnimo weeye. Waxaan ku yidhi inta ka hor, xaasidnimada saddex bay u qaybsantaa. Waa nin xaasida, waayo caruura iga dhuntaa la dhahoyaa, halay la raadiyaa la dhahoyaa, fuusta lasoo dildilay weeye, lacagay raadinaysaa. Wuxuu diidan yahay ninka maalqabeenka la sheegayo hooyadan inay heshuu diidan yahay. Waa xaasid la kordhabay, la hoos dhigay, la goday wey.
Waay, ugu dambayntii Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, adiga taladaada maxay tahay marka qoyskan? Macnihii wiilkeenna waa kaasay leeyihin, wiilkana waa wiil la yaqaano oo nin weyn oo macnihii qoys leh, caruur leh.
Anigu taladeedu waxay tahay, hooyadaas hadday ayada wax awoodo ma aysan soo caban lahayn. Hadday ilbax tahay hataa ma aysan soo caban lahayn, looyar bay qabsan lahayd, caruuraa iga maqanay dhihi lahayd. Ninkaas si toosa loogu tegi lahaa, interview loola soo yeelan lahaa, waxaanoo dhan si fududay u dhici lahaayeen hadday aqoon leedahay ama reer magaal tahay ama dad u dhaqdhaqaaq ay leedahay. Qoftaas waa in garab lagu siiyaa, looyar loo raadiyaa, ilan wax kale ma aha, wiilkan waa la yacan yahay hataa beri kama.
Maxamed Cusmaan, wiil ay dhahaan Maxamed Cusmaan baa wuxuu leeyahy Daahir Calasow waa ka dambeeya. Wareedhe, annaga TV-yadan ka aragnay Daahir Calasow, ma arkayse, iyo meesha ma taalo iyo TV-gan ka aragnay annaga, macnihi warbaahinta Soomaaliyeed waa lasoo duubay, waraysiya laga qaaday, Ilintir barnaamij ay dhahaan. Ha ka dambeeyo ama yuusan ka dambaynin, haddii hadda hooyo adiga ay ku dhahdo, hooyo hadday ku dhahdo hadda hooyada, hooyo aan hooyada ahayn wiilkaanaan dhalay hadday ku dhahdo, maxaa macnihii hooyo imaadan dhalin, hooyaday waa taa, waa taa, dhib miya, Sheekh Qaasim?
Maya, horta Daahir Calisowga ay sheegayaan waa fidno ummaddan loo soo diray waay. Ninkaas ninka markuu fidno yahay ma qarsoomo. Wuxuu soo qodqodayaa hadda Waa wax Ilaahay ilhaam wata, ceebtooda iyo dadka qaladkooda iyo dhan uu qodqoday, waa wax Ilaahay ku soo diray. Ilaa nabigeena wuxuu yidhi, haddaad idinka joogi weysaan, wanaag samayn weysaan, layusallitana Allahu shuruurakum, dadka idinku shar badan ayaa Ilaahay idinku soo diraya, dadkiina kiina sharta badan, uma tadcuuna falaa yustajaaba lahu. Daahir Calasow dadka lagu soo saladuu ku jiraa, ummadda Soomaalida lagu soo saladay. Waa ninka sameeyey Hawiye Option Group, waa ninkii dilay abwaankii oo weynaa, muxuu ahaa abwaankii
Bedel maad ula jeedaa?
Abwaankii muxuu ahaa?
Bedel baad ula jeedaa? Abwaan Bedel maa ula jeedaa?
Bedel, ha, asaa dilay, waa caddaystay mogta. Aabeygu qabrigu ku cayuu yidhi, ilan Bedel gabay buu tiriyey oo dhahaya waa uma bacda dalika zaniim. Ninkan oo Daahir Calasow la yidhahdo waxaan u arkaa, yidhi, wiil zani inuu yahay. Ma hooyadayga aabahayga oo aakhira joogaan u caayay, haddii aan dili waayuu yidhi, habeen dambe u noolaado, Hawiye Option Group baan u diraya. Sidii uu ka dhabay dhimashadiisa
Laakiin Sheekh Qaasim, macnihii idaacadaha ha sheegaano, Daahir Calasowga ha qodqodo, waxay doonta ahaato, laakiin wiilka jawaabta laga rabaa maxay tahay? Macnihi iyadoo meel kale lagu wareegin, easy.
Wiilka jawaabta laga rabo waxa waaye, mar haddii lagu dhegay ee shaarkaaga haddii lagula dhego, sharcigu wuxuu qabaa inaad aad ka doodid lahaanshihiisa, rasiidka keentid, dukaankaad ka soo iibsatay, si lagaaga foqo. Marka wiilkan waxa weeyaan hooyadiis waa inuu keenaa, aabbihiisa, adeeradiisa keenaa. Hadduu intaa keeno maba la haysto oo caddeen ah. Haddii la waayo ou yidhaahdo aniga hooyaba ma qabi, hooyadiis waa hooyadan. Hadduu yidhaahdo aniga hooya waan qabaa laakiin ma aqaan, hooyadiis waa hooyadan. Hooyadan ayadana haddii barnaamij loo soo dhisay ay tahay, ilaan dadku khatar weeye, waa inaa iska ilaalisaa. Dadku waxay leeyihiin wax la dhaho karesid, wax bay abuuraan, hal abuur bay leeyihiin. Haddii sheekadan hooyadan loo soo dhisay hataa yantaarta kala cararkee horta waa jiraa, waa qiso dhacday. Iyada saa ay ka soo gashayna, aniga hadda kula hadlay wiil baa naga maqan, Huudow la yidhaahdo, Maraykanka soo watay, 300 wiilal lasoo qaaday uu ka mid ahaa. Maraykan uu ku nool yahay ma naqaan, laakiin nin baa igu yidhi waad heli kartaa, waxaad galaysaa buu yidhi hay-adda la yidhaahda Amiin miya, ma aqaan, Amiino Amaano, gal meeshay geysay, ciidan hadday yihiin, hadday dhinteen, wixii nool waa la heli karaa uri. Aniga dabagal ma samayn hadda. Raxweyn 300 wiila Maraykan ugu maqan oo ciidanka kole haddii la koriyo Maraykanka, qaar ciidana laga dhigaa, qaar wax bay noqonayaan dabcan. Marka wiilkan waxaa laga rabaa hooyadiisa inuu keeno. Maxaa warka badan? Hooyo kuma dhalin miya? Dhulka maad ka soo bax hooyadaanne. Haddaba walaalow, waxa weeyaan bani aadinka saan kuu sheegay, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan, insaanku waa inkiraad badan yahay. Boqolaal baa ilmo ayaga dhaleen ma dhalin dhahay. Hadda isaga wiil la dhalay waa ilmo oo nin dhalay, aabbe iyo hooyo carruur dhalay dheheen aniga ma dhalin, ma dhalinba, mana arag, wayna dhashay ogow. Marka waxyaabo badan baa jira.
Laakiin adduunku waa yaab, macnihii caruurna hooyadii iyo aabihii ay raadinayaan, macnihii hooyadii aabiyaa diidan, qaarna ma arkaysa macnihi waalidiintii oo dhahay annagaa dhalnay ay ka cararayaan. Labadaas macnihi adduunku waa sidaas, soo ma?
Ha, waa sidaa wey. Waxbaa ka jiri kara sheekadan, uga yaraan waxbaa ka jira, uga yaraan fiihi shay. Laakiin waxaan ku ballan qaadayaa ballanqaadka Ilaahay. Ilaahay wuxuu ballan qaaday, wuxuu yidhi likulli naba'in mustaqarin fasawfa taclamuun. Wax walba qarsoon dhacdo ah caddeynteeda Ilaahay wuxuu yidhi maalin baa idin joojinayna. Hadda sow lama dhaho Cabdirashiid ciddii dishi lama yaqaan, waa Ilaahay maalin buu banaanka soo dhigaya. Ikraan hadda sow lama dhaho Ikraan ciddii dishi lama yaqaan, maalin baa la gaarayaa Ikraan ninka dilay iyo meesha lagu dilay cid loo maxkamadaynayo oo dhahaya anaa dilay dhahay waa la helayaa. Ballanqaad Ilaahay wey, waxba la enkero Ilaahay inuu caddeeyo. Ha, fa sawfa taclamuun.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Dad badan ayaa saf soo galay, ma arkaysa sida xaqa uu yahay ayaan ma arkaysa u qaybin doonaa hadallada haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Sagal Bint ayaa na soo wacday, Sagal Jaamac ayaa na soo wacday, waan siin doonaa.
Waxaan siin doonaa Maxamed Dhaqane, Sayid Cabdiraxmaan, dadka oo dhan ma arkayse saf ayaan ka mari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Fikradaha dadka waan isu keeni doonaa, macnihii murankan tirada badan inuu yaraado si ma arkayse xaqiiqada aan u gaari karno ilaa iyo xad. Sagal hadday joogto wayna soo gaari doonta, haddayse jooginna ma arkayse qofka ku xaqa yeesha ayaan siin doonaa. Siyaasaddana way karkaraysaa, arrimaha bulshadana sida runtaa way karkaraysaa. Waxaan rabaa inaan macnihii soo qabta UK, ma arkayse macnihii Somaliland oo ma arkayse telefoonka hadda qadka si toosa ugu jira. Hallow, hallow.
Salaam ya macallin.
Hallow.
Halo.
Ha, waa lagu maqlaya, haye.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maxay ahayd ninkii Axmed Madoobe dee wakaa wixiisii wuu qabsaday, Lafta Gareenna saasaa laga rajaynayaa. Xasanna ciidan iyo waxbuu diyaarinayaa. Dee waad arkaysaa Soomaaliya meeshay maraysa, ma fahanti?
Nacam.
Markaa nin walba oo tamartaa baan leenahay, ma fahanti?
Ku soco.
Waxaa kuu soo haray wiilkan xalay la keenay social mediaha iyo wiilkan aniga islaantaa waxaan daawaday berigu Farmaajo joogay 2021 bay soo fadhiisatay. Waxay tidhi wiil baa iga maqan la dhaho Xasan Faray. Isna waxaa jira fiidiyoyo uu ka sheekaynayo, uu leeyahay aniga far baa iga go-an, gabadh majeerteena ay waday, waxa uu ku sheekaynayo. Laakiin inay hooyadii tahay waa 95%, waa aniga saan aaminsanahay, ma dambaabi karo. Laakiin ani waxaan aaminsanahay ninkaa inay hooyadii ay tahay ninkaas, waayo waxay dhahday far waxa ka go-an bay dhahday far. Dee ninkan TV, ninkan TikTok uu soo fadhiistaa, farihiisa manu arkayno. Marka calaamada iyadaa garanaysa, waana hooyadii, wuuna inkirayaa, khalkhal baa ka muuqda. Inkastuu hadda ogolaaday, uu si hoose ogolaaduu dhahay wax kasta waan ogolay hooyo, sheekada dami, ma fahantay? Oo idaacadda Daahir Cali Soro ma soo fadhiisan doono, inay walaashii soo fadhiisanayso ma ogi, laakiin ninkaasi wuu aqbalay inay si hoose u aqbalay inay hooyadii tahay, ma fahantay?
Waay, waagii Farmaajo uu joogay may maamadan soo fadhiisatay idaacadda?
Ah, wallaahi way soo fadhiisatay, ma garanayo ma Dahsan baa wareysatay, way soo fadhiisatay maamadaas 2021 bay soo fadhiisatay, la wareystay, wayna sheegtay, waxay dhahday Xasan Faray far baana ka go-an. Xalayna way ku celisay. Isaguna wuxuu leeyahay aniga halkaa halkaa anoo jooga gabadh baa i waday.
Isaga miyaa yidhi gabadh baa i waday?
Ha, waa kuusoo diray videoga. Ha, marka maamadani ma sheegayso been. Ani waxaan islahaa waa filin siyaasad loogu talagalay in Raaxaweyn lagu dhibaatay, laakiin ma waxyaabaha uu Caydiid geystay markuu ku duulay, maxay ahayd, Raaxaweyn. Caydiid waxaa la shaqaynayay qabiil Raaxaweyn ka mid oo Eelaa la dhaho. Marka dadkan wuu baabiiyey, kala baroo kala bar ciyaalka waa la kaxaystay. Badanka Raaxaweyn, wallahi been ma sheego, ciyaalka waxaa ku jira TikTok oo dhan iyagoo Raaxaweynay sheeganayaan, haddana Majeerteen, Isaaq, Geri Kombe dad. Waxa kaaga sii daran, qisadan waxay shabahaysaa, wallahi been ma sheega, ninka la dhaho Cabdinaasir Sola waa nin Miriflaa ka soo jeega Tiyeeglow. Annagaa maqaaxi iskugu nimid 10 sano ka hor, isagoo afmayga shubaya. Ani afmay ma aqoon. Nin qof buu markaa la hadlaya Africa jooga, ma garanayo qofka ahayd. Markaa nin Habar Gidir ila socda yidhi ninkani waa nin, maxay ahayd, wuxuu ka yimid Baydhabo, Baydhabona waxay ku hadlaan afmaay. Okay, maantana muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay ani ogaadeen. War hooyadii buu ogaa, hooyadii ogaadeen baa qaba ee isagu waa nin Tiyeeglow kasoo jeeda. Markaan ku dhahay niyo maxaad u qarinaysaan, wuxuu dhahay walaalo waxaan u qariyaa ciddaydu waa Raaxaweyn, laakiin ciddaydu waa reer baadiya, Tiyeeglow bay kasoo jeeda, saasaan u qariyaa. Laakiin Cabdinaasir hooyadii wuu la hadlaa, dadkiisana wuu xidhiidhiyaa, waana si hoose. Waxaan kuu sheegaya waa xaqiiq macallin, been maaha, propaganda maaha. Daahir Calasow ninka la leeyahan hadday fuusta tahay, saddex wuxuu ku guulaystay saddex case. Nin la dhaho Omar Barbar oo beri dhaweyd la sixiray oo cirka aaday oo tallaa yidhi baa markii hawshii ka dantay waxaa soo gashay gabadh uu isagu qabi jiray oo South Africa ku qabi jiray, mise beri hore ay kala tageen. Way soo fadhiisatay, Daahir Calas waa waraystay, Omar baa loo yeedhay, xaaskaagii ma tahay? Haa, waxbaan u waayuu dhahay, waxa loo ururiyo, ma fahanta? Marka ninkani cases badan buu ku guulaystay, waxaana wax lasoo riixay maaha. Wiilka xitaa body languagekiisa akhri macallin, khalkhal baa galay, macnaha noloshiisii oo dhan baa xalay isbedeshay, macnaha wuu wareeray.
Laakiin muxuu qalqal u gelayaa? Hooyaday macaan hadday tahay waa hooyaday, maxaa ku jaban? Hooyaday waa hooyaday, adduunka iyada la-aanteeda ma imaanin. Maxaa ku jaban? Waa hooyaday. Hooyaday hadday tahay maxaan u qalqalaya? Waa hooyaday. Haddaysan ahaynna maxaan u qalqalaya? Ma ahan easy.
Wallahi waa waxa anigu aan la yaabay, macnaha dhalinyadii Raxweyn waxaa lagu yiri qabiilkiina ka carara, ma siyaasad baa laga wataa, ma garanaya, ma fahamtay? Laakiin kala badh oo kala badh iyagoo Raaxaweyn ay sheeganaya. Waxaa jirta gabadh kaloo kasoo gashaa Jarmalka joogta oo ciyaal laga qaatay oo meelaha ka qaylqaylisa, Majeerteen bay sheeganaysaa, waana hadamo, ma aha xitaa Majeerteen, hooyadeed bay sii caynaysaa oo leedahay waa kala dhib. Waxay isku hayaana waxa weeye anaa ku dhalay cidda iyada sheega, ma fahamtay? Marka waxaa jira xitaa Lafoole, waa taqaanaa Lafoole, beeku Lafoole waa Giri Kombe, muxuu sheegtay? Mursade, hooyadiina waa Xawaadle. Bal ka waran dhibaatada Soomaaliya haysata markaas, waa fanaan weyn.
Waay.
Marka macalin,
Su-aal haddaan ku weydiiyey marka, macnihii wiilkan adigu haddaa u fiirsatay sheekada, waxbaad macnihi la socotaa, hooyadiisi hadday hooyadiis tahay, haddaysan hooyadiis ahayn, maxaa la gudboon inuu sameeyo isaga si uu macnihii isu difaaco?
Wuu aqbalay si hoos intaan maxkamadan lasoo fadhiisinba wuu la hadlayey, laakiin kolba xidhiirku u jarayey, kolba xidhiirku u jarayey, wuu la hadlayey, xidhiirku u jaraa, laakiin isla xalayba wuu hawlgalay, maamadii wuu aamusiiyey. Waxaa la yidhi si hoosaa loo dhammaynayaa, waana hooyadii, waayo xitaa gabadh buu ku qabay Kenya. Gabadhaas waxay caddaynaysaa ay leedahay inuu iiga sheekeeyey inuu hooyadii laayahay uu raadinayo, balse uuna social media imaan kara. Dad baa le Daahir Calos ninkan waa nin afgaaban oo miskiina oo cid caayin oo gabadha caddaan oo malaha lacag haysata iska qaba oo halkaas soo gala. Marka waxay ninba isku qabtaan amba dad kale ay isku qabtaan ma yaalaan, laakiin hooyadii 2021 bay baafinaysay, 35 sano ka hor bay, 35 sanoay baafinaysay. Calaamadda ay kusoo qabatayna waxa weeye, macalin, hadda adiga idaacaddaad ka hadlaysaa, anigu ma sheegi karo inay far kaa go-an tahay. Far baa ka go-an bay tiri, Xasan Fare baa la yidhaahbay ayay tiri. That means waa hooyadii.
Sug marka.
Caddaynaysaa calaamad.
Xilligaasi may dhahday far bay ka go-an tahay Xasan Farey maagii Farmaajo uu joogay?
Ha, Xasan Fare baa la dhahaa bay dhahday.
Allaare, marka xilligaas hadday dhahday, macnihii fuusto ma noqon karto hadda soomaan mar macnihii sheekada mar hadday xilligaas bay dhahday wiil baa iga maqan Xasan Farey lahay, hadday dhahday fuusto ma noqon kartaa?
Ma noqon. Waxaan u malaynayaa adiguna waad hawlgeli doontaa. Kayskani hadduu been noqdo, idaacadda maalin dambe kama hadlaya. Ninkan waxaa dhashay maamadaas oo weliba duruufaysan oon isdhahay ma Raxaweyn baa lagu xumaynaya, laakiin ma fideoyadii dhan baan helay. Marka ninkan waa hooyadii, wuuna aqbalay inuu si hoose u xaliyo.
Waay,
Laakiin inuu dafiro. Laakiin inuu
Laakiin dadku way isu ekaan karaan. Adigu marka xoogoo sawirada isu ekaanshaha miyaad macnihi ku qiyaasaysaa mise macnihi xaaladaad u dhaba gashay?
Xaaladan u dhan plus 2021 ma Daahir Calasow ma maxkamad buu haystay? Maya. Maxkamadan waxaan maxkamad uu leeyahay dadka ka baafiya ma imisay jirtaa? 9 bilood, 7 bilood soo maaha? 2021 bay maamada soo. Talabaad, cunug aad adiga macalin dhashay calaamad buu leeyahay soo maaha? Calaamadaad ku garato.
Nacam.
Muxuu jeclaan jiray? Muxuu jeclaan jiray? Ma beri baad meel ka gubtay si aad u xasuusato? Ilkiisu sidee u aagaayeen? Ma afkaa qallooca? Ma ilka waaweyn buu leeyahay? Far baa ka go-an bay tiri. Wallahi fartiina way ka go-antay weliba waa
Ma ka go-an tahay farta?
Fartaa ka go-an oo wallahi suulka farta, suulka maaragtay farta ku xigta baa ka go-an oo maqan. Waxayna dhahday anigoo wax u soo gadaya baa hal bay oo wax u doonay bay gabadhi halkaa ka wadatay. Wuxuuna sheegtay inuu maadaama uu Caydiid ku duulay Baydhabo, wuxuu sheegtay inuu yahay qabiil kale. Gabadh baan markaan soo laabtayna waan waaye, gabadh baana halkaa ka waday. Isaguna muxuu leeyahay? Gabadh Majeerteena ay geysay Puntland.
Isaga ma yiri saas? Afkiisa ma laga haya?
Saasuu yidhi wallahi. Marka afkiisaa laga hayaa, ha. Markaas sideed Sideed markaa?
Sug marka. Gabar Majeerteena ayaa igeysay Puntland, macnihii sidaasi afkiisa ma laga hayaa?
Haa, halkaasaa layga waday buu yidhi. Fartana
Xaggee laga waday? Xaggee buu sheegay in laga waday?
Ma garanayo wallahi, laakiin wuxuu 9 sanuu jiray, ha, waa 39 years of age. Wuxuu dhahay meel Muqdisho dhexdeeda layga waday, xabadaa dhacayay, qabiilaa isdilayay, dagaal laysku baabaa dhacayay, halkaasaa layga waday. Sheeko xanuun badan baan soo maray. Laakiin isagu ma odhanayo hooyaday saas bay ahayd. 2021 way baafisay. Waxaana sheekada kuu caddaynaysa inay iyadu dhashay. Waxay dhahday wiilkayga Xasan Fare baa la yidhaha, far baana ka go-an, wayna ka go-an tahay ilaa haddan uu joogo Maraykanka, waana farta suulka ku xigta. Ma been baa, walaalayaal? Ma aha. Marka ninkan haddaan bulshadii Soomaaliyeed nahay, Maamadan in lagu ciyaaro maaha, dembi baa laga gelayaa.
Waay, laakiin maamada idaacadda intay soo fadhiisatay ma dhahday aniga ii kaalmeeya may dhahday, mise cunugaa iga maqan keliyay dhahday? Maamadan yantaar baan ahay, wiilaa iga maqan dhahday. Macnihi ma waxay dhahday macnihi icaawiya wiilkayga ima caawiya waxaas may dhahday, mise ani wiilaa iga maqanay dhahday bas?
May odhan lacag ha lay siiyo, may odhan ha lay caawiyo. Waxay dhahday wiil aan dhalay oo iga lumay taariikh hebel 91-kii, waxaas halkaas halkaa iga lumay oo Xasan Farey la dhaho ayaa iga maqan.
Waay.
Xalay markuu Daahir
Marka maxaa keenay dadka dhahaaya reerkan daruufa ka muuqatee xoogoo 5,000 ha loo ururiyo? Maxaa keenay?
De daruufka ka de De daruuf cid kasta.
Maya. Maxaa keenay maamada haddaysan dhihin lacag ha la isiiyo, wiilaa iga maqan hadday dhahday, macnihii dadka dhahaya wiilka ku dhahaya, ani waxaan dhegaystay ama muuqaal macnihii wiilka oo lagu dhahayo war macnihii xoogoo lacag iska sii, macnihii sheekada ha ku dantay sidaa, maxaa keenay?
Macnaha waxa keenay waxa weeyaan dadkani Daahir Calasow waa nin mooryaana, waan ognahay, laakiin marna been buu sheegaa, marna xaqiiq. Markuu markaa qof miskiina caawinayo, 30%-na isagaa ku yaaca, 70%-na qofkaasaa qaata. Marka Soomaalida waxaasay aamin, laakiin saddex kaysuu maxkamadda hor keenay waa true bay noqdeen, ma fahantay?
Waay, laakiin adiga markaad fiirisid macnihii hooyadan soo fadhiisatay idaacadda tiri aniga yantaar baan ahay, wiilkaasan anaa dhalay, iyo hadalladiisa markaad qiimaysid, maxaad is leedahay? Macnihii way dhashay mise ma dhalin?
95 waxaan ku dhahay haddii ay sheekadaasi beenowdo, mar dambe idaacadda ma ka hadlayo, macallino. Waxaanan kuu caddaynayaa inay dhashay. Waar anigunbaa garanaya cunugaygu wuxuu jeclaan jiray siduu eg. Waxay dhahday Xasan Faray baa le. Aniga maan ku arkayaa, macallin, inay farkaa go-an tahay hadda? Maya, hooyadii ku dhashay besaa ku sheegi kartaa ee naaska kusoo nuujisay, soo maaha? Xasan Faray bay dhahday. Dee xalay baa la keenay isagoo fartu go-an tahay. Maxaa iyo waxaa la keenay isagoo qiranaya inuu laga waday Muqdisho, Puntland la geeyey, ma fahamtay?
Hooyada laakiin waxay dhahday Muqdishaan u soconay, Buur Hakaba boosteejadu igaga halaabay, igaga dhumay, Xamaraan u soconay dhahday.
Waka iyadoo wax la cuno wiilkeega u raadinaysa way soo noqotay, waa la waayey, ma fahamtay? Ya marka waa sidii waa hadda dad fara badan baa noo qaadanaya dad Ilhaan Cumar ka xun oo jaajuusiina oo nacabyaala oo nacayb dilay. Ma war Ilhaan Cumar waa Raxaweyn, waa boqol hore, yaad been u sheegaysaan? Waa la qarameeyey oo wallaahiya maxay niiga dhaaranaa? Cabdinaasir Sola waa Raxaweyn, waa Mirifle kasoo jeeda Tiyeeglow, laakiin faamiliga si hoose u xidhiidhiya, hooyadiina uu qabo ogaadeen, laakiin ma raba inuu qabiilkiisii sheegto. Maxaa been la iskugu sheegay? Annagaa maqaaxi iskugu nimid. Marka wiilkan way dhashay, maamadani way dhashay, way dhashay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse dad fara badan ayaa soo wactamaya oo ma arkayse doonaya inay meeshan ka hadlaan.